اللهم اغفر له وارحمه. اللهم لا تفتنا بعده ولا اللهم لا تفتنا بعده وكلنا ولا ولجميع أموات المسلمين. اللهم إنه نزل بك وأنت خير مسؤول به. اللهم أكرم نزله ووسع مدخله. اللهم.
Dadka marka arrimaha noocaasi dhacaan, xoogaa murugada ku badata. Ninan aad iyo aad u calool adag buu ahaa. Isagana waxaan leenahay, Muusow, inankaagii wuu dhintay. Horta qadarka Ilaahna wuu ku dhintay, halkaas ahayd inuu ku dhinto. Maantana waynu aasaynaa. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u aqbalo. Islaamka faraha badan leh, madaxdii qaranka, culimadii, dad oo dhan ee maanta aaskiisa halkan isugu timi. Waxaan kaloo jecelahay inaan halkan ka sheego, nin labaad baa halkan lagu dilay, Xamar lagu dilay. Ninkaasi maxaanku dhahdaye waa reer Somaliland. Marxuun Axmed Aadan Cabdiraxmaan ayaa Xamar lagu dilay. Warqaddanay soo qorteen, dacwaddoodii way jeediyeen, dowladda Xamar ka dhisan bay u jeediyeen. Marka marxuum dhinto, dadku dad islaama yahay, shareecada islaamku siday qabto ayay cidda dhimatay ay dib ugu noqonaysaa. Ehelkiisa, aabbihii, waalidka ayaa le marxuumkaas sida loo aashayo. Kana waynu ku rafaadnay, ilaa iyo madaxweyne, ilaa iyo cid waliba waynu qaylinay. Dad islaamaynu nahay, de iyaguna dad islaama bay yihiin. Yaan lagu xiiqin nin dhintay, ehelkiisa iyo qaraabadiisa ha la aqbalo. Ayagana waxaanu leenahay, marxuumkaa yaan la siyaasadaynin, wuu dhintay. Waalidkood waxa ay doonayaan in loo keeno. Annaka Somaliland baa bixinaysa diyaaradda iyo kharashkiisa iyo wixiisaba. Haddii ay ka naxayaan oo dad islaama yihiin, marxuumkaasna ha la keeno.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat lmowt. Qof kastaba maalintii loogu talagalay buu dhimanayaa. Sabab uun baa jira. Waxaa sababtii looga dhigay mujrimiin inay disho waxa weeyaan Soomaaliya weli waxaan fahmi lahay maskaxda ku jirta dadka halkaa jooga. Soomaaliya iyo Somaliland oo isku jira maba garanayaanbaba. In yar baan ku garanaynaa. Wala waxay leeyihin waa muqadas. War wax muqadas la yidhaha ma jiro. Dadkii garanaya Soomaaliya iyo Soomaaliya isku jirta ee waxa ee 50 jir ka badnaa yaa fahmaya, moogtahay wixii jiray, dhibaatada jirta iyagaa fahmaya. Kuwa iminka joogaay 50 iyo wixii ka yaray maba fahmayaan wax Soomaali Dimuqraadi Republic yidhaahdo tii jiri jirtay dee waagii. Iminkana wax kale la baxdaybaba dee unionkii aan waagaa ku wada jirnay maba jira iminka. Waxa weeyaan Soomaaliya waxa weeyaan maskaladda taalli waxa weeyaan dadku waxbay isku qabtaan, way ku kala baxaan, laakiinse nooc xuno ciilan oo argosia Xasan Sheekh Maxamuud dagaalad ba uu ka degi waayeybaba. War waxa weeyaan dadku waxbay isku darsadaan, way ku kala baxaan ama way ku heshiiyaan. Kuma heshiinayne e dadkan aad leynaysiin iyo kuwa iminka aad moogtahay beenta ku xidhaan si aad qadiyadda u khaarijisiin, waxa weeyaan dee waa khalad. Garaadku ha idinku soo noqdo. Dad Soomaaliyeed si annagu Soomaali baan nahay, laakiinse waxa weeyaan ummaduhu dee magaca way wada sheegtaan, Carabi way wada sheegataa, dowladay kala tahay. Waar waxa weeye Soomaali waan nahay. Qasti baan isku biiray waagii, annakaana samaynay in la isku biiro, annakaana markii dambe ay nagu dhacday. Waxaa la odhan jiray maxaa sile baa la odhan jiray, gaarigii waxaa la odhan jiray, waxay ku yimaadeen baa la odhan jiray Kurixoogle. Waar adeer, waxa weye Kurixooglina waa ka soo noqonay, dee raalli ahaadoo labadan kala ahaano. Waagii aan isku biirray Jabuuti waxaan balaangaraynay Soomaali ka mid noqoto, kilinka waxaan balaangaraynay Soomaaliya ka mid noqoto. Labadiiba xorriyaddooda ku nool yihiin. Annaga maxaa lagu kiil xidhay? War dadka aad leynaysiin iyo foolxumada aad samaynaysiin dee ka waanto, waa doqoniibe. Waxa weeye waxna iskuma keen hadhine, aan raalli kala ahaano. Haddii aad dareenteen ma og tahay Etoobiya ictiraafaysa aad leedi, waxaa idin qurux badnayd inaad idinkuna ictiraaftiin oo ceeb halka ku dhammaato, dad walaalahoo wada dhaqmaan noqon. Iminka dhaqankii waa disheene, aan kala nabad gala, laakiinse dadka aad leynaysiinna ka daaye. Waa dadka meeshaa tagowna dee iska yimaada meesha, dal baad leedihiin. Aad iyo aad baan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Horta waa la wada dhimanayaa oo taas waa qasab, laakiin Cabdinaasir Muuse siduu dhintay ayaan qasab ahayn ee wax laga xishoodo ahayd. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu jannada Ilaahay ka waraabiyo.
Aabbihii iyo umadkii iyo reerkiisii inaga samir inaga siiyo. Walaali, waad aragtaan maanta si uu dhintay marxuumkaasi iyo inanka kaleba se la sheegayaaba. Waxaan idiin sheegayaa meeshay joogaan waa meeshii aad taqaaneen ee berigii Maxamed Siyaad Barre dhacay, dadkii Daaroodka ahaa iyo reer Xamarkii lagu gumaadayba weeye, ee hablihii reer Xamarka masaajida dhexdooda lagu kufsaday. Dad dhaqan leh oo la martiya oo garanayo mataqaanaaye xididka iyo maganta iyo maaha. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha in dadkeena horta siyaasiyiintan cafis loo sameeyo, si dhaqso ah lagu sameeya. Dadka kale jooga moodaya Soomaali la joogaana, war Soomaali lama joogtaane, iskaga soo baxa oo ka soo baxa sida ugu dhaqsaa baan soo baxa, intaan saa ku dhacday Cabdinaasir idinku dhicin. Innagana waxaan sheegaynaa waxaas waxay noogu dhacayaan waa kala qaybsanaanteena. Waxay ku nool yihiin, way ku naaloonayaan, waa qaybsanaanteena. Qoys baynu nahay, ha laga baxo. Maanta maalin kursi la kala jiito la ficiltimo lama joogo. Maanta waxaa la jooga maalin aynu gamca iskashanno oo cadowgeena shada. Waxaan maqlayay Cayaargaabaa la weeraraya, bal halkala maraya eega. Waxa ka weyn baa soo socda haddaynu inagu khilaafkeena gudaheena haddaan la dhammaynin. Waxaana jecela khilaafkeena la dhammeeyaa, aynu wax iska celinaa. Haddaynu soo jeesano, ma lihin inagu shaf la cuno ee dhabar la cunan leenahay. Waa inaan shafkeena soo jeednaa insha Allahu tacaala. Kuwana waxaan leeyahay wasiirka saajin, kuwana waxaa garan maayaane, Soomaaliyaynu nahay iyo waynu kala tagnay. Dalkeenanu hagaajisano, quwaddeena aan samaysano. Waa in kal xishoodan, waa kal baqay leeyihin. Waa inaynu samaysanaa ciidan laga baqo, ummad midaysan waa inaan samaysanaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala qaladkan 60kii samaysan gaadhnay waynu ka faa'iideyn doonaa. We have to mataqaanaa saxnaa wixii naga qaldamay, waynu saxnaa. Wadadii waddo lagu jabay laguma noqdo. Marka idin bari mayno. Somaliland xoog baanu ku soo ceshanay, xoog xoogna waanu ku ilaalinaa insha Allahu tacaala biidni Illaahi kalaam. Calankaygana waa tawxiid baa ku yaala, hoos u dhici maayo insha Allahu tacaala. Nolol wanaagsan ku naalooda shacbiga reer Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
U dhintay qadiyadda Somaliland ku saabsanayd hawadan maanta aynu isku haysano innaga iyo Somaliland. Waa nin in u dhintay qadiyaddaas inuu badbaadiyo dalkiisa. Waa mujaahid. Ilaahay waxaan uga baryayaa marka ugu horreysa naxariistii janna ha siiyo, gacanka xaqdiran baa dishay. Waxaa kaloo saas darteed aan u rajaynayaa samir iyo yemaan aabbihii holkan garabkayga jooga, xaaskiisa, qaraabadiisa iyo dhammaan shicibka Somaliland oo dhan. Intaa waxay raaca waxa kale oo jira nin kaloo isagana lagu dilay Xamar oo magaciisa la yidhaahdo ex xildhibaan ahaa Axmed Aadan Cabdiraxmaan. Ilaahay u naxariisto isagana. Sida ay u ugaadhsanayso dowladda Muqdisho dadweynaha reer Somaliland ee ku nool dalkaasi ayaa astaan ay u tahay in maalinba mid ay halkaa ku dilaan oo si waxxushnimo ah u dilaan. Waxaanu rajaynaynaa in isagana meydkiisa si dhaqsaana loogu keeno, sida reerkoodu ay codsadeen, sida ugu dhaqso badan loogu keeno. Waxaan isagana u rajaynayaa Ilaahay naxariista jannahaas iyo gacan ka xaqdaran baa dishay. Waxaan u rajaynayaa reerkooda iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo dhammaan qaraabadiisa iyo qaranka Somalilandba. Waxaan uga rajaynayaa samir iyo iimaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaynu maanta joognaa tacsidii marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo gacan ka xaq daran dishay. Ilaahay marka koowaad ha u naxariisto. Waxaan tacsiyadeynayaa qoyskiisii, aabbihii oo nala jooga, xaaskiisii, hooyadii, ehelkiisii, dhammaan shaqaalihiisii, dadkii la noolaa dhammaantii. Waxaan leeyahay samir yamaan Allah inaga siiyo. Waxaan tacsiyadeynayaa dhammaan qaranka Somaliland. Geeridu waa xaq. Maalintiisi buu dhintay. Ujeeddada loo dilay Cabdinaasir waynu garanaynaa. Wuxuu dhintay qadiyadda Somaliland baa loo dilay. Waxaanu adaga xunnahay dilkaas beegsanaya dadka reer Somaliland ee aqoon-yahanka ah ee loo sida ku talagalkaa loo dilayo. Aad iyo aad baan nooga xunnahay. Waanu ka tacsiyanayna dhammaan qaranka meel ay joogaanba. Waxaanu leenahay, waanu rajaynaynaa in dadku reer Somaliland aan u soo jeedinayaa inay wax ka bartaan dareenkaa iyo cadaawaddaa la tusay dadka reer Somaliland, inay wax ka bartaan oo isku duubnaadaan oo tashadaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Laakiin waxaa geeri labaada Siduu u dhintay, Allah u naxariistee, marxuum Cabdinaasir oon maanta geeridiisa joognaa, siduu u dhintay baa geeri labaad iyo naxdin leh. Marka hore Ilaahay waxaan halkaa u nimid ergaan nahaye, isagoo adduunyada ka tegiye, ha loo duceeyo oo ha loo faatixeeyo oo qalbiga ha looga duceeyo. Maantana waa 15-kii Shabcaane, in Ilaahay qabriga u nuuro, in Ilaahay su'aasha u fududeeyo, in Ilaahay jannada geeyo, qabrigana uga dhigo rawda min rawduljanna. Taasaa isaga ducadaasay dantu ugu jirtaa maanta. Adduunyo waa ka tegey. Waxa kale oo aad iyo aad aan tacsi qalbiga ka soo goda u dirayaa, Ilaahayna aan u baryanaa inuu samida iimaan ka siiyo waalidiintii dhashay oo halkan haddaba joogo garabkeenna Muuse. Ilaahay qalbiga ha uga reebo, Ilaahay iimaanka ha u sugo. Ilaahay dhammaanteenna ummadda iyo shacabka yar iyo weynba reer Somaliland iyo qarankaba Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Gacantii dishayna Ilaahay baa ka abaalmarin doona. Marxuumka labaad ee la dilayna Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaanteen aan u ducayno, Allana aan barinno in Ilaahay inoo dembi dhaafo, in Ilaahay inoo naxariisto. Marxuumka Cabdinaasirna in Ilaahay inaga aqbalo oo uu qabriga u nuuro, su'aashana u fududeeyo. Dhammaanteen aan u ducayno, isaga taasaa u dana, ehelkii iyo waalidkii iyo dhammaan Somalilandna samir iyo alla ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Halkan waxaynu u taagannahay, sidii horeba loogu sheegay, geerida marxuum Cabdinaasir Muuse oo ku dhintay magaalada Muqdisho ee caasimadda u ah dalka Soomaaliya la yidhaahda Xasan Sheekh xukumo. Ninkaasoo shaqaale ka ahaa hay-adda ICAO, dhalashadiisii iyo dalkiisiina kan ahaa. Ilaahay wuxuu qadaray inuu gacanka xaq daran ku dhinto. Kuwii u shaqaynayey ee wax u faa'iideynayey, qadiyaddu u dhintana ay tahay qadiyadda Somaliland. Doodii ahayd hawada inaan la siyaasadaynna laynoo xaqiijiyey inuu ku dhintay, si fool xunna loo dilay. Dilkuu kala xun yahay. Dilka haddii si gobonnimoah haddii wax la dilayana loo dilaa, si gudnimaa loo dilay. Aad baynu uga xunnahay shacabkeena reer Somaliland, ilaa madaxweyne, ilaa dowlad, ilaa golayaal, ilaa xisaab. Waxaynu halkan isugu soo baxnay inaynu muujinno oo ixtijaaj ka muujinno geeridaa foosha xun ee ka dhacday magaalada Muqdisho, ee ninkaa loo aaneeyey inuu reer Somalilandna yahay, qadiyadda Somalilandna ay ku jirto. Waxaanan hubaa kuwa kale ee hadhayna inay khatar ku jiraan, qaar badan oo jirdil iyo harassment lagu samaynaya oo deegaankanihiina inay jiraan ama reer Somaliland u dhashay. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, wuu siinayaa. Gacanka xaq daran baa dishay. Wuxuu ku biiray shuhadadii Somaliland calankeedu inay la soo noqoto u halgantay ayuu ku biiray. Ismana taagin halganku ilaa iyo maalinta aynu adduunka ka mid noqonayno ee beentaa sheegashada ah ee layna sheeganaya la leeyahay annakaa iska leh Boorame iyo Hargeyse iyo Burco iyo Laascaanood annakaale ay leeyihiin, ilaa ay istaagto wuu soconayaa halganku. Inteenna hadhaynaa sidaasaynu ku sugannahay oo u diyaargaroobaynaa. Ehelkii iyo qaraabadii iyo reer Somaliland oo dhan waxaan leenahay samir iyo iimaan. Raggii qaaliga ahaa inaga dhintunbuu inankana ku jiraa, sidaa lagu samro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan maanta waxaynu u joognaa taxsida iyo tiiraanyada walaalkeena Cabdinaasir Muuse Xaaji Cabdi Xaddi oo halkan maanta aynu ku aasayno. Cabdinaasir kamuu bixin qoys, kamuu bixin qudh, laakiinse wuxuu ka baxay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdinaasir waa dhallinyarta farakutiriska ah ee aqoonta hawada leh. Cabdinaasir waxaan leeyahay, biidni illaahi tacaala, wuxuu geli doonaa jannooyinkiisa, jannooyinka Jannatul Aclaa. Waalidkii iyo walaalihii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Dhallinyarta kale ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan iyakana farayaa oon ku dhiiri gelinayaa kuna waaninayaa inay ka waantoobaan Kana maxaa idi dhiidhiyaan hamiyada beenta ah, hamiyada gaagaaban, hamiyada soo gaabanaya ay ugu sii jeedaan qaranka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay waa waddan aynu jaar nahay, laakiinse aynu ku kala duwannahay qaran ahaan iyo maxaa ahayde iyo maamul ahaanba. Waxaan leeyahay dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, farriin bay tan idiin tahay, tusaalay idiin tahay, wax ku qaadashay idiin tahay. Ta maanta inagu waajibka aan ee bartan u joognaana waxa weeyaan inaynu walaalkeen Cabdinaasir u ducayno. Dhammaan dhallinyartii asxaabtii khaaska ahayd ay sida dhow iskugu dhowaayeen inay iyakuna saamax inaakuma siiyaan, inta kalena ay u soo ducayso. Dhallinyarta joogta inay maamulka Muqdishona waxaan farayaa iyakana inay tusaale cad u tahay, kana tanaasulaan maankooga gaaban ee ay marka horeba ugu majiirteen tegitaanka halka ay joogaan. Waxaan leeyahay qorshaha loo maleegay walaalkeen unbaa idinkana idin yaalla, inaad ku cibro qaadataan, kana tashataan, iskana ilaalisaan. Waxaan taxsiin labaad u dirayaa walaalkeen egas xildhibaan Axmed Aadan Cabdiraxmaan, oon isna leeyahay qorshaha lagu dilay Cabdinaasir oo kale ayaa isna lagu dilay. Isna waanu ka xunnahay geeridaa ku timi, sida waalidkii iyo walaalihiiba ay maxaa hayday iyakuna codsadeen in meydkooga loogu soo diro sida ugu dhaqsiyaha badan leh ayaan iyakuna farayaa maamulka Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Oo si xun oo fool xun oo bini'aadnimada ka baxsan loogu dilay magaalada Muqdisho. Mana aha markii ugu horreysay ee Muqdisho qof sidaa fool xun loogu dilay. Waxaynu ogeyn 45kii qof ee gurigooda saqdhexe lagala baxay ee xeebta Jasiire la geeyey. Waxaynu ognahay marxuumkan kale ee isaguna habeenkii ku xigay. Waxaynu leenahay fariinta qura aynu halkan aynu ka gudbinaynaa marka waxa weeye ducada aynu u ducaynayno marxuumiintaa sida xun loo dilay iyo qoysaskoodii aynu leenahay Ilaahay sabiri iimaan ha ka siiya qaranka. Fariinta kale aynu u diraynaa waxa weeye qofka Xamar jooga ee Somaliland u dhashay wuu arkayaa, wuuna maqlayaa, waanu dareemayaa sida xaaladdu tahay iyo reer Somaliland sida loola dhaqmayo. Waxaa tusaale inoogu filan madaxdoodu markay hadlayaan waxay yidhaahdaan 30 sanaad dadka been loo sheegayay iyagoo reer Somaliland sheegaya. Macnaheedu waxa weeye 60 milyana qof markay leeyihiin been baa loo sheegayay, macaruur baa halka caqliyaddoodu ay joogtay kutusaysaa. Sheekh iyo shariif iyo madaxweyne iyo baarlaman dadkaas 30kaa sano ee aynu kala soo noqoy xorriyaddeenii dowladda ahaa ayay leeyihiin been baa loo sheegayey. Allayna waxaa been sheegaya ninka isle qof la gowracay iyo adduunka meelaad la hadasho tiri qoladaa cunaqabateeya, cidina is cunaqabateyn kari mayse ayaad meel ku gaadhaysaa. Qofkaasaa naftiisii iyo dadkaba been u sheegay. Waxaynu leenahay caqligu ha soo noqdo, cidina jujuub iyo nin meel lagu gowracay iyo qof guri lagu qufushay cidina waxba iskuma dhaadhicin karto, waxbana la iskuma yeeli karo. Qof waliba maalintii Ilaahay qoray buu dhimanayaa. Somalilandna way soconaysaa, aqoonsigiina waynaga aragnay inuu soo dhow yahay, soo urayo. Markaa dee mujaahidiinun bay noo yihiin dadkaa qadiyadda Somaliland loo dilay.
Waxaan leeyahay Cabdinaasir waxaa dishay gacan ka khadran. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay jannadii geeyo, sida diintu sheegtayna Ilaahay jannada wuu geynaya. Qodobka kale aan isdul taagaya waxa weeye, Xamar kuma cusba ama magaalada Muqdisho kuma cusba. Waxa ay dhaqan u lahayd ama inta aan anigu maqlayey in qof bili'aadana oo inoo santa lala xidhiidhiyo dilkiisu inay arrimo siyaasiya u dhacaan ama dad mas'uuliyiin sare ah oo leh waxbaanu maamullaa inay ku suntanaadaan in qof bili'aadana oo aan wax alla wuxuu dhimay jirin in loo isticmaalo arrimo siyaasiya Oo naftii Ilaahay xarrimay in lagu gooyo xaq mooyaane cidi goyn karin ay u isticmaalaan arrimo siyaasiya. Waxayna tusaysaa heerka aqoontooda iyo axmaqnimadoodu iyo fogaanshahoodu uu joogo uunbayna tusaysaa say Cabdinaasir iyo dadkii la mid ahaa ula dhaqmeen. Ummadda reer Somaliland waxaan u malaynayaa inay arkeen geeri tan ka badan. Wax badan bay u soo joogeen. Cid ku jilcaysa ama ku soo jeensanaysa ama dib ugu eegaysa waxaa iyo wax la mida maaha. Laakiin Cabdinaasir aqoon-yahan lagu soo tabcay oo haliyey ummaddan u aabuu ahaa, aabbihii ku soo tabcay iyo dhammaan ummaddii ku soo tacabtayna runtii waannu la qaybsanaynaa tiiraayada haddaannu nahay xukuumadda. Si weyn ayaannu ula qaybsanaynaa, annagoo ka naxayna oo garanayna qiimaha uu ugu fadhiyey ummadda iyo inta uu waxbartay iyo waxa laga rabay inuu ummadda geliyo intaba annagoo garanayna. Waxaan mar labaad odhanayaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ka kale la dilayna waddadii lagu dilay kan aynu aasayna unbaa lagu dilayoo godobtiisu waa caddahay. Labadabana waxay saaran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo inta la talisa. Waxaynu eegaynaa ummaddu maxay maanta isugu soo baxday, maxay cid waliba halkaan isu taagtay. Geeridu waa xaq, weligeed waa la dhiman jiray, ragga waa la dili jiray, si walba geeri way iman jirtay. Laakiin waxaa inoogu cusub dad xitaa haddii dee midi lagu dhufto waa sahalaya, qof nool oo inta wire bira lagu xajiyo ilaa luquntu kala go'do lagu hayo. Dadkani taa maanta u joogaan waa taa waargeeri way dhici jirtay, laakiin sababta ay tani saas u dhacdo waa maxay? Iyo sun baa la siiyo, kaniin baa la siiyo, shirqool baa loo sameeyey. Ka kale imika la soo wadaa horta waa wax nagu cusub, waa waxaan Soomaaliya ka dhici jirin, waa waxaynaan fahmi karin sababtay saa u dhacday. Maanta waxaa laga rabaa dadka mas'uuliyiinta Xamar jooga bal horta in ay sheegaan sababta loogu qori waayey midi iyo xabad iyo si dadka nafta looga jari jiray haddii qof aad dhocol tihiin, laakiin loo ceejiyey, loo intaa loogu duway waayar weliba birahoo kala gooyey jirka ilaa nafta ka baxayso. Kuwaa dhintay Allah u naxariisto, qoysaskoodana waa ka tacsiyadeynaya. Laakiin mid baan u sheegaya anugu, reer Somaliland guud ahaan dhaqankooda qofka sidaasoo kale loo dilo geerida waa la aqbalaa, waa laga tashadaa, waa laga ergeyn jiray, maxaa dhacay baa la suudin jiray. Laakiin waxaa jira Somaliland waxay lahayd dhaqan tanoo kale looma ooyo, looma ooye wadda loo maray leedahay. Taana intaasaan ku dhaafaya. Dadweyne halkan isku yimid waxaan leeyahay calaacal iyo oohin midna ma laha, waynu ducaynaynaa. Dirka waa laga wada hadlaa, wuu dhacaa maalin walba, dhaqan bay ahayd. Laakiin sidan wax loo laayay ee magaalo ilbaxa oo dowladda joogta iyo dadweyne ay u dileen, jawaabteedu waa la sugaya. Somaliland colaaday tan ka qaado tii hore way ka weynaanaysaa, waayo waa waxaan hore noo soo marin wiig isku xiga. Ta kale nimankan laayay maxay hayeen? Inankan Cabdinaasir muxuu hayay? Shaqaala dowlad buu ahaa, technician buu ahaa, shaqaduu ka shaqeeya mid qarsoodee ma aha. Raadiyooda iyo eekawga iyo diyaaradaha waxaa jooga waa bannaanka yaalla, waa laga dhegaystaa caalamka, wax qarsoodi kuma jiri karo. Sir uu haye kuma ogin, siyaasi muu ahayn, werigii kamuu hadal, xisbi kamuu hadal, mida wax kuma qorin, cid ma maagin. Diyaaraddaa iyo sida loola hadlo oo markuu dhawaaqa adduunka o dhan bay dhegeysto, way isu fureen diyaaraduhu. Waa diyaarad sibila, mid military muu aqoon, dhaqan wardoon muu aqoon, microphone diyaarad kala hadlaaya, shuruucda lagu kala socdo buu yaqaana. Taasina eekaw caalamka hor taalla, wax qarsoodi maaha. Dowladda Xasan Sheekh waxaanu ka doonaynaa ninkan muxuu mutaystay, maxaa lagu dilay, maxaa lagu dilay baa la doonaya. Taa jawaabtooda helo mooyaane, haddii la waayana dee waxay la tahay waa bareeg. Ilaa isaga iyo ka kale baa u naxariisto, ka kalena meydkiisa hala keeno sidii loo sheegay, annagaa qabna sidii loo soo qaadi lahaa. Dhibaatooyinka la sameynaya kan hore lagu sameeyey ha laga daayo ka dambana. Meydkii oo talaajadii la geliyey oo dabkii laga baktiyey, meydkii oo bararay oon sanduuq lagu soo ridin isagoo marka duwan la soo tuuray. Ma diin Islaam baa? Ma dhaqan baa? Ma dadnimaa? Xageen waxaas kala ku horeeya?
Kanna yaan saa loo gelin, meydkiisa yaan laga jaray qaboojiyaha, isaga oo bararay oo fuurayaa la keeni oo can lagu soo duubay. Waxyaalahaasaa keenay cadaawadda iyo ummaddana waxay u cadhootay iyo wuxuu dadku maanta u wataagay. Waa su-aalaha Ilaah iyaga ha u naxariisto. Qoladaana waxaa leenahay su-aalahaasaan u baahannahay in laga jawaabo. Haddii kale ummadda Soomaaliyed meel xun bay isla tegi doontaa. Qoyskana samariyaan aan laga siiyo, idanka Allah idinka jaasiya intiina ka soo qayb gashay.